Mulkiilaha dowladda. Markaan ku hormaro qodobka Xasan Shiikh iyo shirkiisii, shirkii Xamar awal rajaa laga qabay, laakiin waa faashil. Wuxuu faashil ku noqday mucaaradku awal waxaa la moodaya mucaarad Soomaaliyeed, mucaarad Soomaalinimo doonaya, mucaarad han iyo qab leh, laakiin waxay noqdeen barakaad ka qaado, barakaad u dhiibo. Waxaa ka hoosgareeyey shirka hore waxaa uga maqnaa Axmed Madoobe. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda dunida daafeheeda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari maysida waara kaa haro. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodob waa shirkii Xamar ka dhacay oo la yidhi waa shir ummadda Soomaaliyeed iyo badbaado qaran iyo waxay isugu imaanayaan, oo Xasan wadwaday oo jeebka ku sitay. Qodobna waa Puntland iyo Axmed Madoobe iyo shirkoodii Garowe. Qodobna waa wiil la yidhaahdo madaxaay furan oo hadda wuxuu dalka ka yahay mulkiilaha dunida ka noqday Xamar, mulkiilaha dowladda. Markaan ku hormaro qodobka Xasan Shiikh iyo shirkiisii, shirkii Xamar awal rajaa laga qabay, laakiin waa faashil. Wuxuu faashil ku noqday mucaaradku awal waxaa la moodaya mucaarad Soomaaliyeed, mucaarad Soomaalinimo doonaya, mucaarad han iyo qab leh, laakiin waxay noqdeen barakaad ka qaado, barakaad u dhiibo. Waxaa ka hoosgareeyey shirka hore waxaa uga maqnaa Axmed Madoobe, waxaa ka maqnaa Ciro, waxaa ka maqnaa Puntland. Saddexdaasiba gobollada ugu awood weyn Soomaaliya, maqaamka ugu ballaaran, inkastoo Somaliland iskalaba weyn tahay oo iyadu Somaliland sheegatay, haddana weli Soomaalinimada kama tegin. Wanaagga iyo sharafta iyo hannaanka markii la doonayo way ogoshahay. Soo dhowaada. Shirkaa burburay oo iska u ekaaday sumad Muqdisho ah waxaa sababtaa ku dhiftay nimanka Xasan Shiikh. Xasan Shiikhna waa nin iska cuqdadaysan, waa nin xanuun reeri hayo, waa nin qabiil doonaya, laakiin nin dowladnimo doonaya maaha. Waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo diiday inuu shirkaa ka qayb galo, laakiin markii dambe sawirka lagu gaaday. Nimankaas sawir baa laga qaaday saddexdii maamul goboleed oo hore oo taagnaa Xasan Shiikh lugihiisa, waxba kama odsokeeyaan. Waarimaysida waarakaaro. Nimankaasi waa sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo nidaamkii soomaalinimadu ay raadiyeen meel bay kagala dhacday. Sawir baa lagu qaaday, sawir baa lala galay, beesha caalamkaa la tusaaya, waa heshiinay, dhadhadhadhadha, waxaasaa la akriyayaa Xasan iyo hawshiisii. Waxaan qofku hadduusan feeyigeyn oo waxa uu ka hadlaayo iyo waxa loo wado iyo waxa nidaamku yahay midna ogeyn, waa barabaleen. Halkaa waxaa moodaa shirkaasi inuu isugu biiray beel, inuu isugu biiray beel, beelo, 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 beelo Muqdisho ah. Arrintaa markaan intaa kaga haro, Xamar ninkii dowlad ka sugaayey iyo ninkii mucaarad baa jooga lahaa iyo ninkii wax ka hagaagsanayey, Lafta weynay ku quuso waa kan halkaa maraya. Soomaaliya allay leedahay. Qodobkaa shirkaa iyo Xasan waa intaa. Qaabxumada Xasan, dowladnimada Xasan, handarrada Xasan waa taa inoo muuqata. Muddaanu dadka uga dignay, muddaanu dadka u sheegnay, ummaddu dhaba maqli maayaan. Dhagaley wax maqal, dalakani meeshu u socdo nin walba u muuqataa. Taa intaasaa kaga harayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Turkiga iyo madaxa ay furan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo nidaamka Turkiga ka dhacay oo fadeexadda iyo Turkigu wuxuu Soomaaliya u joogo. Turkiga waagi hore marxabarxayntiisa iyo ciidan baan tababarayaa iyo dha'daasi waxay ahayd nin xoogaha ishaafalataynaya oo waddanku hadduu dowlad noqdana wax kula daaranaya. Waagi Farmaajo wuxuu ahaa nin dowladda raba inuu wax kula daarto, laakiin hadda wuxuu noqday nin dalka boobaya oo dalka qaadanaya. Turkigu wuxuu noqday 200 oo jaajuus buu keensaday. Kanu weyn waa madaxa ay furan. Wiilkaasi waa wasiirka dekedaha, wasiirkii arrimaha dibadda oo jooga oo dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda inuu la kulmo iyo madaxweynaha baa loo diiday. Madaxa ay furan oo wasiirka dekedahana waa la qaabilay. Farda kugu ciye waxaanu sheegaynaa horta ma soo baxeen Turkigii, horta warkiisa ma caddaaday. 2000 oo fataal baa u jooga, 2000 oo fataal buu ka waraystaa Soomaaliya iyo sidii laga yeelaaye iyo nidaamkeeda. Madaxa furan baa dalka madaxweyne ka ah. Xasan iyo madaxa ay furan iyo gabanadiisa iyo afartiisa habrood iyo kuwa qabuurta u qoda iyo kuwa xafaaradda dhulka gelinaya iyo kuwa wax la boobaya, madaxa yowm alqiyaame maxaasaa waxaa laga sugaya rajo, waa rajabel. Intaa waxaan ku darayaa maamul goboleedadii Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle biyatooniyaal bay noqdeen. Miiska Xasan bay shaha ka shubaan. Ilaa karamada naga qaadi. Xisbi baanu waxaanu ka nahay ee guddiga guddoomiyaha kanaanu nahay bidi bidi bidi. Nimankaasi waa karamo beeleen. Bay bay wayna daayeen. Xasan baa raacayoo wayna daayey. Turkigii baa raacayoo wayna daayey. Dalka saddex laba maamul goboleed iyo Somaliland baa la weydiinayaa sidii laga yeeli lahaa. Anugu waxaan qabaa in wixii Soomaali is ogol oo dadnimo leh oo Soomaalinimo ku jidho oo damiir ku jiro in laysu keeno. Waxaan qabaa Xamar magaala madaxda in laga wareejiyo. Ma istaahisho Xamar in magaala madax sii ahaato. Waxayan u istaahilin dee ehel muuqda ma leh. Nimankii lahaa waxbaanu difaacaynaa oo badbaado qaran baanu nahay, meeshay marayaan waa aragtaan. Meesha ay galeen iyo meeshay barada kaga dhacday waad aragtaan. Xamar si deg dega ha looga tashado, ha laga wareejiyo magaala madaxda, meel istaahishaa la geeyo. Xamar iyo go'aankeeda iyo madaxa ay furan intaasa kaga haraya. Madaxa ay furan waxaan maqlayay doonaa waxay tidhi markay reemayso waa dhalee dawaco baa layi cuuc waa codkeed. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuuri system iyo nidaam iyo hawl buu ka hadlay. Adiguna dee jaajuus baa tahay, nin jaajuusa oo reero jaajuus u ah oo xeesha ugu jira hadalkiisi baa ku hadashay. Soomaaliya hadda waxaa wareerinaya meel walba nin caamila oo jooga oo wuxuu yahay aan la aqoon oo ka soo warramaya Soomaaliya meeshay marayso iyo howlaheeda iyo maalin walba tallaabada ay qaadayso. Ninkaasi sirti bannaanku oo dowladda buu dibadda geeyey. Waxaa shidaaladii iyo nidaamkii iyo sistamkii iyo dhulkii sidii loo booli lahaa buu Turki hoosta uga jiraa. Turki waxaan ku celinayaa, Turki hadduu caaqibo leeyahay oo cid wax tarayo oo nin islaama yahay oo islaamnimadiisu dhab tahay, wuxuu qaban lahaa Falastiin. Turki annaga yuuna maaweelin, waa miskiin aan ku dhac lahayn oo dadnimo lahayn oo aan wax macno lahayn. Bay bay Turki waa inuuna daayaa. Turkiga intaasaan leeyahay. Deni iyo Axmed Madoobe waxaan leeyahay maqaam wanaagsan baa gaadheen, go'aan baa gaadheen. Haddaad tidhaahdeen annagu Dastuur lagu ciyaaray iyo dalkii oo la baabi'iyey iyo wixii dowladeedu la iibsaday iyo Soomaali magacle baanu anigu doonaynay. Haddaan Soomaali magacle la rabin, bannaankaasaanu ka tashanay, haddana iyadii baanu isla doonaynaa. Aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku darayaa nimankiina halkaa tegey, nin Soomaaliyeed oo maamul iyo Soomaalinimo doonaya u yeera shir degdega oo Soomaaliyeed qabta. Soomaaliya waxaa moodaa inay kala guudhay oo ayan hadda god ka laalaado oo meel daran ka dhacday. Xasanna nimankii halkaa joogay mishin buu u dhigay, mishinkiina waa la helay. Iyagana xoogaa waxa qaaday haddee Xasan iyo waxaa isu tegey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo waxaa isu tegey ninka la yidhaahdo Deni o haray daarooda isu tegey, haray daar baa la qaaday. Dalka waxaa la rabaa badbaadadiisa inaad idinku badbaadisaan, inaad Soomaali isla doontaan, inaad qabiil ka baxdaan. Hawiya dad badan oo qiimo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo Soomaalinimo doonayaa jira, laakiin waxba la weydiin maayo. Waxa wax la weydiinayaa wax qashina oo qabuurta qodanaya oo dadka xaaraanta boobaya, nin gooruu dhimanaya aan ogeyn oo afar ilaa sax kifada xaaraanta ku sita. Dalkana waa baaba'ay, waa rogmaday. Nimanka Deni iyo Axmed Madoobe waxaan leeyahay doona Soomaali. Haddii Soomaali la waayo, haddee nin walba dhiishiisa ha cabaysto, nin walba xeradiisa ha nadiifsado. Warkayga waxaan ku soo ururinayaa dalakan caamil liita oo jaajuusa oo gabankaa Turkiga ka warwareegaya ka mid ah oo aad u liita oo aan dadnimo lahayn oo aan damiirnimo lahayn oo wuxuu isagu ka shaqeeyo aan aqoon, isagoo wasiir dekedeeda inuu wasiirkii arrimaha dibadda oo jooga wasiirkii arrimaha dibadda qaabili waayo oo gabankaa dekedaha loo yeero oo madaxweynihii iyo kii dekeduba kii arrimaha dibadduba qaabilaan. Soomaali bay sharaf darro ku tahay, Xasan bay sharaf darro ku tahay, waa nidaam xumada Xasan. Waxaan leeyahay waari mayside waara kaa haro. Oo Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay Soomaaliyey, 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 magaciina waa liitaa. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.